Iyadoo gurmud ballana lagu jiro caawinta gobolada bari ee Somaliland ee abaaruhu ka dhaceen, gaar ahaana gobolka Togdheer oo ay u soo hayaameen kumanaan qoys oo la ildaran baaxadda abaarta iyo biyola'aan, kuwaas oo isaga kala yimid gobollo badan, ayaa Jaamac Ibraahim Awnuur iyo Faa'ise Maxamuud Dubbad oo wakiil ka ahaa ganacsado dhalashadiisu tahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Ibraahim Saciid Loota ay soo gaadhsiiyeen raashin mucaawimo ah 600 oo qoys oo ku kala nool degmada Waraabeeye, Harada Gubataxil iyo Bilcile, iyadoo sidoo kale 600 oo qoys la gaadhsiiyey booyado biyo ah, maadaama ay baraagahay ka cabbi jireen haatan dhammaadeen. Dadka raashinka loo qeybiyey ayaa ahaa dad danyara, kuwaasi oo intooda badan ay ka soo guureen deegaamo kala duwan. Jaamac Ibraahim Awnuur iyo Faa'ise Maxamuud Dubbad oo wakiil ka ahaa deeqdan iyo sidoo kale Maxamuud Xaaji Maxamed oo goobjoog ka ahaa ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkan tabarucaadka ah.
Waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa annagoo ah tiim ka yimi Imaaraadka oo ka socda Ibraahim Saciid Luuta, oo ah ninka musaacidadan soo diray ama caawimadan soo diray dadka ku tabaaloobay abaaraha ka dhacay Somaliland. Gurmadkan degdega ah waxaannu ugu talagalnay inuu gaadho dadka masaakiinta ah ee ama ka soo guuray meelo fogfog ee soo barakacay ee aan ku lahayn degaan, iyo dadka jilicsan ee degaanka ay ku soo dulguureen ku dhaqan. Waxaan halkan ku soo gudbinnay saddex qaybood ayaannu maanta barnaamijka iyagu saddex qaybood buu ahaa. Waraabeeyaannu ka soo bilownay. Waraabeeye waxaanu ku soo qaybinay 100 qoys baynu waxaanu soo qaybinay. Haradaannu ku soo xigsiinnay. Haradana 200 oo qoys ayaannu gacanta ka gelinay wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ee ninkaasi noo soo wakiishay. Halkan oo Bilcilaah oo galabta aanu joogno oo stationka iyagii maanta ugu dambeeyey ama barogaraamka iyaga maanta meeshii ugu dambeysay, waxa aanu halkan ugu keennay raashin 300 oo family ayaannu ugu talagalnay. 300-daa ee faamilina way naga guddoomeen.
Raashinkan iyo deeqdan faraha badan waxaa soo bixiyey, waxaan annagu uga mas-uulnahay shirkad Imaaraati ah oo ninka iskale la yidhaahdo Ibraahim Saciid Luuta. Ilaahay jazaaka Allah khayr baan leenahay, xasanaadka Ilaahay ha u siyaadsho. Ilaahay meeshuu ka soo saaray in ka badan Ilaahay ha siiyo. Ummaddana waxaan leenahay Ilaah baa raxmadda, Ilaahay baa wax deeqda. Insha Allah bidmillaahi kariim, roob dhaqso ah Ilaahay ha siiyo.
Waxa weeyaan halkan iminka aynu joognaa muuqaalkeeda arkaysaan, waxa weeyaan haradii Gubataxil. Waxaa jooga hayrkii magaalada, waxaa jooga guddidii dadweynihii. Wakaasaa loo sawiray sida raashinka loogu qaybiyey, sida ugu fadhiyaan waa aragtaan. Si wacan oo nabadgelye leh oo wanaagsan ayay ugu diyaargaroobeen oo u qaateen oo ugu mahadnaqayaan. Afkii magaalada iyo afkii guddida iyo odayaashana waxaa ku hadlaya guddoomiyaha magaalada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dadka abaarta ka soo jebiyo, Ilaahay roob u shubo, Ilaahay u naxariisto.
Geestoodana dadka raashinka iyo biyaha loo qaybiyey ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta deeqdan.
Waxaan anigu ahay caaqilkii, Caaqil Aadan Axmed Naalle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan joognaa Waraabeeye. Waxaa naloo keenay maanta raashin. Raashinkii waa aragtaano, dadkii saasaa loogu fadhfadhiisiiyo, waa la qaybiyey. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa qofka soo bixiyey raashinkaa in Ilaahay meel khayr leh halkaa uu ka soo saaray Ilahay wax khayr leh ugu beddelaa.
Waxaan ku noolahay magaaladan Waraabeeye. Waxaanu nahay dadweynaha ku nool. Waxaa naloo keenay deeq raashina oo ina soo gaadhsiiyeen dad islaami. Waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waanu u mahadnaqnay, iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Marka hore anigoo ku hadlaya afka deegaanka Harada Gobataxil, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa gruubkan ka socda Ibraahim Lota oo ah nin Imaaraatiya oo ganacsada oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin deeqdan ay ka sidaan ninka lahada Jaamac iyo Faysa oo ay deeqdan ka sidaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waa Xasan Ismaaciil Yaasiin oo ah, meeshana waa Bilcille. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin naga soo gaadhay Imaaraadka uu soo gudbiyey Ibraahim Loota. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa uu soo gudbiyey raashinkaa abaaraha ee dadkaa jilicsan uu keenay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Deegaamada abaartu ka dhacday ee gobolka Togdheer ayaa haatan u baahan gargaar bila'aadantinimo oo intan ka badan, maadaama baaxadda abaartu haatan ay tahay mid faraha ka baxday. Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.